Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda oo igala qaybgelaya saaxiibkay Bidhaan. Waxaadna kala socon kartaan warbaahinada kale ah Bidhaan Media, Hudhud Media iyo kuwo kale oo aad ka daawan doontaan. Qodobada aan maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah maxaabiistii ugu badnayd ee Al-Shabaab ah oo ay soo bandhigeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Genaraal Tuur oo ku dhawaaqay inay dileen in ka badan 800 oo askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo 24 ka mida horjoogayaasha. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Mustafe oo shacabka dowlad deegaanka uga digay in ay kusoo dhuumaalaystaan kooxaha Al-Shabaab, kadibna ay deegaanka ka geystaan qaraxyo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog sir ah oo aan ka helay wadahadalkii dhex maray ra-iisul wasaare Abiye iyo Lafta Gare. Waxaa kaloon kusoo qaadan doonaa ciyaal weerada magaalada Muqdisho oo ka hoos dhistay dowlad ka madax bannaan dowladda gobolka Banaadir. Ugu dambayn waxaan ku falanqayn doonaa dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo meel xun marahaya, iyo Madaxweyne Deni oo golihiisa wasiirada isugu yeedhay iyo xubno kaloo weliba ammaanka ah si looga arrinsado xaaladda Somaliland. Qodobada ayaa kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, waxaana garabkayga midiga fadhiya saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, kusoo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiib Hudud.
Qodobka ugu horreeyan wax kaa weydiinaya, bal waxaad kusoo dhawaataa maxaabiistii ugu badnayd ee uu ku dhawaaqay Genaraal Tuur ee uu sheegay inay 800 oo askari kor u dhaafahayaan.
Haddii aan ku bilowno, waxaan la soconnay in dagaal xoogan uu ka dhacay dowlad deegaanka, kaasi oo ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, iyaga oo doonayo inay gudaha dowlad deegaanka ay u galaan, markii ay ka dareemeen in ay Kenya si fudud ku galeen, isla markaasina wax mataqaana la dagaalay aysan jirin. Taa bedelkeedna ay is yiraahdeen, maadaama Soomaaliya inta badan mataqana hadda aad gacanta aad ku haysaan, dowladaha deriska le ee dagaalka ku fidiya, dowlad deegaanka Soomaalida oo idin dhow mataqaana ka bilaaba, idinka oo ka gelaya gobolka Afdheer, maadaama uu u dhow yahay gobolka Oromada, oo halkaasina ay ka heli karaan maleeshiyaad ay maskaxda ka siraan, si fududna mataqana dagaalka halkaasi ay ku baahin karaan dowlad deegaanka. Laakiin arrinta ayada ma dhicin, oo waxaa ka hortegay ciidanka gaarka Liyu Booliska, geesiyaasha iyo weliba shacabka oo isgarabsanayo oo dhammaantood muujiyay nafuurnimo iyo u diiday in mataqaanay ay soo galaan dowlad deegaanka. Intii soo gashayna ay soo qabqabteen, inay dhammaanna mataqaanay inay laayeen. Waxa uu sheegay Jenaraal Tour in mataqana ilaa 800 in ay dileen. Marka 800-daas ma aha kuwa gudaha, waxay kaga daba tageen Soomaaliya oon ognahay jabkii weynaa ee ku gaaray aata maalin dhaweyd. Sidoo kale waxay soo bandhigeen maxaabiis aada u fara badan oo 100 kor u dhaafayana way soo bandhigeen, oo weliba ay kamid yihiin rag xilal sare ka hayay ururka ay kamid yihiin bay soo bandhigeen. Taasina waxay keentay marka sharaf aada u xoogan oo ah dowlad deegaanka in ay iska diideen in mataqaana qaraxyadii iyo dhibaatadii ka jirtay Soomaaliya iyo dagaalkii in loo soo guuriyey ay diideen, iyo shacabkii oo garab istaag u sameeyey ciidanka gaarka ee Liyu Booliska.
Bidhano, aan kaa dhexgale ee waxaa ku jira dadkan 800 iyo hayayga ee lagu dilay, maxaan ku dhahaa, siduu Generaal Tuur uu sheegay la dilay. Waxaa kaloo ku jira diyaaradaha duqeymida ay ka geysteen gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo jiro qolada ammaanka ay soo bandhigayaan oo qorsho ah in waxa la yidhaahdo amisla andi amisnala andi waxa la yidhaahdo, oo ah shantii qoysba in laysku xidho, oo qofkii kusoo biira iyo qofkii xaafadda la garan waayaba in ayagana, ma garanaysa, ay baaritaan lagu sameeyo, oo qofkii caawa kusoo biira ama kusoo hida, sidii waagi hore ay ahaan jirtayba, in dabagal lagu sameeyo meesha uu ka yimid, waxa uu ka shaqayn jiray iyo waxa uu yahay. Marka waxaad moodaa in xuduudka xataa la adkeyn doono siduu ku dhawaaqay Madaxweyne Mustafe.
Madaxweyne Mustafe isaga oo la hadlayo shacab weynaha kadib markii dagaalkaasi lasoo gabagabeeyey, yaa waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay ahaayeen ciidamo u tababarna oo keliya amniga gudaha inay sugaan, laakiin aansan haysanin hubka waaweyn ee mataqaana goobaha dagaalada waaweyn ka dhacayo lagaga qaybgelayo. Saas daraadeed ururka Al-Shabaab waxay la soo galeen meesha hub waaweyn bay la soo galeen. Wuxuu yidhi, markii waxaan la hadalnay dowladda federaalka Etoobiya oon ka codsanay in ciidan gaar ahna la siiyo oo ciidanka annaga mataqana loo ogolaado hubkaasi inay adeegsan karaan, waayo wuxuu sheegay hubka ugu weyn ay wateen inuu dhashiika inuu ahaa iyo qoriga bekamka, lakin wax kale aysan haysan. Saas daraadeed nafhurnimo ay sameeyeen inay mataqana iskaga caabiyeen. Dowladda Etoobiya, wuxuu yidhi, waxay noo ogolaatay in diyaaradaha qumaati u kaca iyo miigaga dhammaan inay ka qayb qaadan karaan dagaalka ayna ku dhameynayaan ururka Al-Shabaab. Taasi marka waxay sahashay in saraakiishii u sarsareysay ururka Al-Shabaab ee gobolka Bay ku sugnaa In halkaasi lagu xasuuqay, dhibaato xoogganna mataqana loo geystay, ayna ka tageen hadda xadkii. Oo madaxweyne Mustafa, inaad la socoto moogi, markii uu ka hadlayay magaalada Goday, uu la hadlayay ciidanka militariga, waxa uu sheegay inay difaacdaan dhulkooda iyo dalkooda iyo dadkoodana ay u naxaan, isla markaasina aysan ka hibaysan doonin ururkan kusoo duulay, ayna kaga daba tegi doonaan xuduudda Soomaaliya, ayna samaysan doonaan aag ka caagan oo ah gudaha Soomaaliya ka samaysanayaan. Ma aha waa dowlad deegaanka, gudaha Soomaaliya ka samaysanayaan. Taas marka waxay keentay in Mustafa hadalkiisa uu kaga dhabeeyey ciidamada militariga Etoobiya oo kaalinay kuwa Liyu Booliska iyo kuwa militariga intay iskaashadeen ay Shabaab kaga daba tageen gudaha, saraakiishoodina halkaasi mataqana ay ku dhameeyeen.
Bidhano, waan kugu daray ee waxaa kaloo ayadana jirta in Generaal Tour waa waxa weeyaan waa hogaanka ugu sarreeya ciidamada Liyu Booliska, inuu laftigiisu uu ku dhawaaqay dagaalkan uu u bixiyey sideedaba waxa la yidhahdo dagaalka mideeye. Marka dagaalka mideeye wuxuu ugu bixiyay asxaabtii mucaaradka, dadkii shacabka ahaa. Awal hore waxaa jirtay aragti kala duwan oo dhanka sidii loo maamul lahaa maamulka deegaanka. Asxaab fara badan baa jirtay, ururka ONLF baa jiray, ururkii Diil Webi baa jiray, ururo fara badan baa jiray oo ilaa iyo 7 gaadhaya. Marka dhammaan waxay soo wada saareen bayaan bay soo wada saareen ay ku taageerayaan dowlad deegaanka iyo dowladda Etoobiya sida looga hortagay kooxaha Al-Shabaab ee soo hunguriyey dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyn arrintan haddii waxa uu Generaal Tuur sheegay, haddii dadka shacabka aysan garab istaagi lahayn oo aysan u muujin lahayn garab istaag oo dadka waa run, sida hadda tusaale ahaan ganacsatada oo kale waxay bixiyeen lacago fara badan bay ku bixiyeen, Bidhaanow.
Aada weyn.
Gabdhuhu waxay bixinayeen dahabkooday bixinayeen, hooyooyinku waa ay ku daba alalaasahayeen. Dadka gobolka Afdheer, gaar ahaan dadka reer miyiga ah, qoryaha ka furinaya, suuqa qabanaya. Haddayna arrintaasu dhicinna, dadka deegaanku waxay noqon lahaayeen dad la gumaysto oo maanta dhibaatada ugu faraha badan ee dadka Soomaaliya ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab mid ka daran bay dadka dowlad deegaanka usoo hoyin lahaayeen. Waayo kooxdan waxay aaminsan yihiin dadku inay duuduubba gaala yihiin. Waa arrin moogtahay caqiidahu aada u fog weeye.
Aada weyn.
Marka dadka shacabku hadda waxaad moodaa dowladda keliya maha inay u foojigan yihiin cid walba oo aysan garanayn ama luqadooda ay ka shakiyaan ama ay ka shakiyaan bidhaantiisa ka shakiyaan, ayagaa soo qabanayo oo ciidamada ammaanka la kaashanaya.
Soo qabanaya. Aada weyn. Horta dhibaatada haysatay Soomaaliya haddaan dib ugu noqono, waxaa weeye waxaa isku milmay hay-adihii amniga iyo weliba iyo ururka Al-Shabaab. Waxaa isku milmay siyaasiyiintii muxuu ahaa dowladda federaalka iyo kuwii mataqana Shabaabka, oo hadda aan ka dareemin xataa Mansuur oo mataqana hoggaan sare kasoo ururka Al-Shabaab in loo magacaabay. Laakiin dowlad deegaanka taas way ka bedelan tahay. Oo waxay uga bedelan tahay, dowlad deegaanka waxay dadka isku haystaan jagada iyo annagaa maamuleyno, laakiin iskuma haystaan amniga guud, iskuma haystaan marna. Waayo markii nimankan ay soo galeen dhulka, muxuu ahaa xisbiyadii mucaaradka ee dalka ka jiray dhammaan waxay u wada istaageen in ay garab istaagaan ciidankooda, waxay u wada istaageen in Mustafa ay garab noqdaan, iyagoo ahaa col oo mataqaana habeen maalin mataqana iscaynayay. Waayo waxay isku haystaan waa kursigii iyo maamulkiisa, laakiin iskuma haystaan amniga shacabka, iskuma haystaan. Taasi marka waxay u sahashay in raggii soo duulay ee garab waayeen oo mataqana dhan laga maray, oo siyaasiyiintii iyo shacabkii iyo dowladdii ay hal mid inay noqdeen. Haddii saas ay dhacday, meel ay ka galaan iyo marka yay waayeen. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahan Soomaaliya inay ku daydaan dowlad deegaanka, oo sida shacabkaas dowlad deegaanka ay ciidankooda u garab taagan yihiin, iyaga intay soo qabtaan iyo ciidanka u geynayaan, intay garbaa kasoo xiraan bay u keenayaan. Laakiin Soomaaliya kama jirto. Qofka markii lasoo qabto, siyaasiga istaaga oo dhi mataqanaa qof cidaana lasoo qabtay, wax ka jira malaha, asagana beri wuu dili oo mataqanaa waan aragnay 100 ay dileen. Saas daraadeed marka waxaa fiican in si wada jir ah arrinta mataqana loo Aada weyn.
Laysaga kaashado. Bidhanow, inta aan kugu daray, wuxuu sheegay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo la wareysanayay Ware, waxa uu sheegay in midnimada ay muujiyeen iyo sida durba nimankii loo soo qaqabtay ee looga guulaystay inay tusaale u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Ware.
Dowladda Soomaaliyeed oo ka hub badan dowlad deegaanka, dowladda Soomaaliyeed oo ka dhaqaalo badan dowlad deegaanka, dowladda Soomaaliyeed oo dowlad aan la gumaysanin oo ma garanaysaa madax bannaan oo weligoodba ama hub ha noqoto ama ilbaxnimo ha noqoto ama ma garanaysaa soo jireen ahayd, ayaa waxay ku jirtaa kala daadsanaan iyo inayna dadka ammaankooda ayna u sugin.
Aada weyn.
Marka waxaad dareemi kartaa baa lagu leeyahay, tusaale ahaan hadda wuxuu soo qaatay in madaxweynaha dowlad deegaanka isagoo dhiiri gelinaya ciidanka uu ku jiray furamaha dagaalka ee ugu horreeyay uu ku jiray oo ciidamadu ayna gadaal usoo noqonayn.
Furamaha, aada weyn. Aada weyn. Si fiican.
Laakiin lama hayo madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweyne Soomaaliyeed oo ciidanka kabti uu ka dagaalamaya, sida ama Jubbooyinka ha noqoto, gobolka Shabeelle ha noqoto, Koonfur Galbeed ha noqoto, Galmudug ha noqoto, Istaagahay oo ciidankii dhiiri gelinaya waa habeenka xalatagoo Ma dhacayso.
Ma dhicin. Ma dhicin.
Marka arrintaas waxay noqonaysaa tusaale, sida uu madaxweynihii hore sheegayba, tusaale fiican oo kudayasho mudan.
Aad u weyn.
Marka nimanka waxaad moodaa waa niman aan la doonaynin in lasoo afjaro ayaad moodeysaa. Bidhaanow, madaxweyne Mustafa, si aan la soconnaba, waxa uu ku dhawaaqay in shacabka dowlad deegaanka ay kusoo fool leeyihiin qaraxyo waaweyn oo ay doonayaan kooxaha Al-Shabaab inay ka geystaan dowlad deegaanka. Arrintaas maxaad ka haysaa?
Aad u weyn. Horta Mustafa Maxamed Cumar waa mahadsan yahay. Wuxuu u digay shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka. Wuxuu yidhi nimankan maadaama ay ku fashilmeen in dagaalkii ay doonayeen inay ku qabsaan dowlad deegaanka u suurtageli waayey, maadaama saraakiishoodii la laayay, maadaama maxaabiis badan laga hayo, rag badan oo mataqaana dagaalyahano ay ku xisaabtamayeen ilaa muddo dheer inay dadka ku dhibaan laga dhameeyey, saas daraaddeed waxay sameyn doonaan buu yidhi inay arsi ay sameeyaan. Waayo wuxuu yidhi ilaa 2 sano oo u dambeysay dowlad deegaanka waxay keenayeen hub qarsoodi ah ay keensanayeen, dad la shaqeeyo gudaha ku sugan ba jira aan la garanayn. Saas daraaddeed wuxuu yidhi waxaan faraynaa hooyooyinka, ragga maaha, hooyooyinka waxaan faraynaa inay la socdaan dadka imaanaya guryahooda, waayo wax ogaan kara waa iyaga. Ragga guryahooda imaanaya, dadka imaanayo inay la socdaan, isla markaasina shantii qoysba ay ka warqabto qofka mataqana soo dhexgala, isla markaasina ay u gudbiyaan booliska sidii mataqana horay u jirtayba. Saas daraaddeed wuxuu yidhi magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga iyo Qabri Dahar iyo dhammaan waa in ay foojignaadaan, waayo waxaa dhici kara qaraxyo waaweyn oo argoosi ah inay sameeyaan baa dhici karta.
Bidhano, aan kugu daray ee labadii sargaal ee 2 maalmood ka hor lagu dilay markay diideen inay isdhiibaan meesha lagu magacaabo Huluul oo ka tirsan Ceelkari ee gobolka Afdheer, waxay labadaa nin ahaayeen laba nin oo asalkooda marka la yidhaahdo kasoo jeeda dowlad deegaanka ahaa.
Aada weyn.
Mid waxaa la yidhahdaa Cali Asad baa la yidhahdaa, oo wuxuu ku magac dheer yahay Cali Asad buu ku magac dheer yahay. Midna waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Gaabow baa la yidhahdaa.
Aada weyn.
Marka labadaasi nin keliya ma ahe, saraakiil kale oo dharcada oo qarsoon Yaa gudaha ku sugan.
Yaa gudaha ku sugan. Aada weyn.
Oo qolada amnigu waxay sheegayaan in magaalada Jigjiga ay ku sugan yihiin saraakiil dharcada oo iska dhigaya dad shacaba oo ganacsiyo ku leh oo magaranaysa hanti kuleh oo naaga ku qabo oo wax fara badan oo faylo ahoo magaranaysa yaa la helay. Marka mar walbaba dadkaasi waa dad aargoosi u jooda, maadaama oo ay ka fashilantay tallaabadii ugu horreysay.
Aada weyn.
Sideedabana waxaa la iska garanayaa oo cid walba uu dareemi kartaa step one hadduu kaa fashilmo in qorshaha labaad uusan kaa fashilmin.
Kaa fashilmin.
Marka qorshaha labaad ciidamadu way u diyaar garoobeen, dowladdu way u diyaar garoodeen. Waxaad moodaa qorsho ay ma garanaysaa dowladdu iyo dadka shacabkuba ay ka diyaarsan yihiin. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay mar walbaba laga guuleysto hadduu Rabbi idmo.
Aada weyn. Aada weyn, saas ayaan rajeynaynaa.
Bidhanow, qodobkaasi intaas baan ku dilay oon kaga baxaynaa. Waxaa jirta xog weyn oo soo baxaysa. Sidaad la socotayba, dowladda federaalka waxay indhaha ee Soomaaliya waxay indhaha ku haysaa Lafta Gareen bay indhaha ku haysaa. Lafta Gareenna waxaa diyaarad lagaga qaaday magaalada Baydhaba, diyaarad lagaga qaaday, waxaa lagu geeyay Goday. Godayna diyaarad buu ka raacay, wuxuu ku tegay magaalada Addis Ababa.
Aad u weyn.
Maxaad information ka haysaa arrinta xogta arrimaha kasoo kordhahaya?
Horta Lafta Gareen wuxuu ka gadooday markii ninkii saaxiibkii ahaa ee xabsiga ku jiray la tartami rabay laga reebay, ururka argixisada ka tirsanaa, markii mataqana laga soo dhigay wasiir.
Mukhtaar Robow.
Mukhtaar Robow la doonayana in isaga mataqana lagu caqabadeeyo. Markiiba go-aan deg deg ah yuu mataqaana gaaray oo ah in loo diray uu xulufo la samaysay dowlad deegaanka oo isaga diris mataqana inay ay yihiin. Saas daraadeedna mataqaanay ay ka dhaadhiciyeen in mataqana federaalka inuu tago oo ciidamo iyo mataqaanay is-abaabul inuu sameeyo, raggan mataqana shabaabna la dagaalo, dowladdana mataqaanay iyadana uu iska riixo. Muxuu iskaga riixi karaa marka? Dowladda waxay kasoo horjeedaa ninkan la yihahdo Lafta Gareen, maadaama Xasan Sheekh uu horeyba mataqaana ugu dhacsanaa ninkan, uu ka tuhmayana ninkan inuu la soo shaqeeyey Farmaajo, uu ka tuhmayo ninkan inay Farmaajo ay xigaal inay yihiin oo abti u yahay. Waxaas oo dhan marka waxay keentay marka Lafta Gareen in Abiy ka dhaadhiciyo, yiri: "War annaga kugu difaacayna sida Madow Kenya ugu hayso halkaa iyada annaga kugu haynayno."
Annaga kugu Garta.
Boqortooyaad noqonaysaa, wax aad ka amar qaadanaysa inaba hayraate Ma jirto.
Ma jiro.
Shirarkay kugu yeerana tag oo mataqana ka qayb qaado.
Difaacaadan gal.
Markaa soo noqotana halkaad ka wada baasha yaa ku diidi kara. Taasi marka waxay keentay marka Lafta Gareen in ciidamo fara badan lasoo siiyey, kuwii hore mooy kuwa kale In lasoo siiyey oo Baydhabo lagu ilaalin doono isaga, oo mataqaana uu noqon doono madaxweyne boqortooye intii shantan sane uu joogo, 4ta sane uu joogo, muxuu ahaa Xasan, inuu isagana joogi doono.
In lasoo siiyey. Oo xataa doorashada kusoo noqon doono.
Doorashada waxaa la qaban doonaa doorasho baarlaman isaga uu leeyahay gacan taag ah oo dadka La fiirinayo, ninka gacan aan taagan la qaban doono yaa la qaban doonaa.
Yaa loo qaban. Waa gartay.
Saas daraaddeed wuu kusoo baxaya marka boqortooya meesha ka dhacaysa.
Marka Etoobiya markay arrintaas ay qaado, maxaa kaloo ay ku taageeri kartaa? Ma hub bay ku taageeraysaa? Maxay kaloo ku taageeraysaa? Siyaasad ahaan waan garanay ku garab istaagayso.
Waxay ku taageeraysaa hubbay ku taageeri oo dhaqaalay ku taageeri oo waxay ku taageeraysaa wax walba oo asaga u baahan yahay.
Gartay.
Asaga kelina ma aha, waa Galmudug baa la mid ah, Qoorqoor asaga waa la mid, waxaa ka mid ah Puntland iyada waa la mid. Axmedna beryahan inkastoo uu xanuunsan yahay, isna mataqana marka hore asaga tuba meel bay ugu jirtay, laakiin saddexdaas way xiran yihiin.
Gartay.
Waxaa loo yeeraa isna ninka ah Hirshabelle, wuxuu yidhi: "Niman yahow, idinka iga hormara oo mataqana Itoobiya heshiiska la soo gala, anigana ninkan qaraabaan nahay Xasan oo dee Abgal ba isla yihiin, marka dib baan ka imaan ee marka hore idinka mataqana sii waxaysta."
Waan ka daba tegi. Gartay. Marka waxay ka dhigan tahay inuusan diidi karin oo laftiisa banaan cidlaa laga qaadan doono.
Waa la qaadan khasab. Marka say u suurta gelin Xasan arrintiisa, waxaad garanaysaa fashil in mataqana arrintaasi ay ku soo dhamaanayso.
Waa gartay. Bidhano, aan kugu daray, waxaa yimid magaalada Baydhabo, inkastoo safarkiisa uu ka soo bilaabay magaalada Hargeysa ee Somaliland uu ka soo bilaabay, madaxii sirdoonka ee dowladda Ethiopia iyo weliba ninka la yidhahdo Generaal Tour oo ah ciidanka ninka ugu sarreeya ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Aada weyn. Ha.
Labadaa iyo saraakiil kalea waxay safarkooda ka soo bilaabeen magaalada la yidhaahdo Hargeysa.
Hargeysa, aada weyn.
Hargeysa markay ay yimaadeen, waxay la galeen heshiis bay la galeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya awal hore, maadaama dowladda Somaliland ay luga yar ku taagnayd oo xagga koonfurta ay luga fiican ba kaga taagnayn, ayna kaga taagnayn, in ma garanaysaa la caqabadeeyo oo arrintaas ma garanaysa gaashaanka loo daruuro.
Ha. Aada weyn. Ha. Aada weyn.
Way ka soo baxeen, waxaa loo yimi Generaal Xuud iyo Beledweyne, qoladaasna heshiis baa lala galay.
Si fiican.
Baydhabana waatan uu u tagay. Marka su'aashayda meesha ku jirta waxay tahay, Madaxweyne Xasan 4 sano horuu madaxweyne soo ahaa, 5 sano oo dambana sida maamulka iyo nidaamka loo maamulayo dowladdii Soomaaliyeed usha ka daawanayay.
Ha.
Muddo 9 sanadooda Madaxweyne Xasan ma ku filaan weyde khibrada inuu dadka Soomaaliyeed intuu isu keeno uu halkiisa ka sii wado, ama ciidan dhis ha noqoto ama dib u dhis ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqoto, mise dadkan wuxuu ka urinayaa nabad iyo nolol iyo Farmaajo ka urinaya arrintan burburinta dalka Soomaaliya maxay tahay?
Maya, Xasan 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 Sheekh dhibaatada haysta waxaa weeye ma aha nin wadani ah.
Gartay.
Waayo qof markuu mataqana uu wadaninimada waxaa weeye marna wax iska keenkeenaysa adiga, marna wax mataqana Ilaah kugu abuuray wey.
Waa run.
Xasan Sheekh tii baa ka maqan marka.
Gartay.
Waxaa la rabay markii meesha uu imaaday oo hadda uu dib ugu soo noqday, haldhig halkudhegiisa ah Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah inuu sameeyo oo maamul goboleedyadii ay wax wada qaybsadeen uu mataqana uu sameeyo inuu la tashado. Ma samaynin. Markii saa loo soo doortayba ordo bilaabay ah Imaaraadka tag, lacaga soo qaado, xagga tag, wax ka soo qaado, in mataqana irbaaka uu raadiyo yuu bilaabay. Saas daraaddeed marka maamul goboleedyadii xiriirka ay lahaayeen meeshay ka baxeen. Marka waxaa kaloo meesha ku jirtay Itoobiya daris baan nahay, webigaa aragtay, webiyaasha aragtaa Itoobiya ka imaado inay sun kugu soo shubto dadka dhamaada mataqana ayaa suurtagal ah, suurtagal ah.
Yaa suuragalow.
Dad baa kaa jira Itoobiya, waad ogtahay, oo dal baa kaa jira. Saas daraaddeed intuu Xasan baxay wuxuu u tegey nin Masar, heshiis buu la soo galay oo kala hadlayo webiga Niil.
Masar.
Mama mara Soomaaliya webiga Niil, maba khuseysaba.
Mana khuseysaba.
Marka keliya waxay ka rabaan waxaa weye inay ka yeeshaan meel istaraatiiji oo mataqaana ay ku tababartaan ciidamo oo Itoobiya ay ka weeraraan, Itoobiya lagu cadaadiyo ama laga weeraro.
Oo Etoobiya lagu cadaadiyo ama laga weeraro. Gartay.
Annaga marka wax Soomaaliya dan oo ku jirto in ha yaratee ma jirin.
Waa gartay.
Xasan waxaa la rabay sidii Farmaajo uu sameeyey oo kale in Itoobiya dhibkeeda waa la ogyahay, xilliga asaga uu jooga waxay gaarsiisay uu garan, in uu mataqana intuu la saaxiibo iyada oo mataqana saaxiib la noqdo, Kenya saaxiib la noqdo, Jabuuti saaxiib la noqdo, saasna dowladdiisa ay ku socotaa la rabay. Marka waxaa la rabay inuu arrinta ayada sameeyo, ma sameyn. Ee wuxuu ka bilaabay dheesha meel kale ka bilaabay. Saas daraaddeed oo meel xun mataqana ay maraya.
Laakiin waxaan ku hormaraynaa ciyaal weeradaan ku hormaraynaa.
Ciyaal weerar. Aada u weyn.
Bal ciyaal weerada bal faahfaahin naga sii iyo qaabka dowladdu ay ula dagaalamayso iyo ciyaal weeradii oo dowlad dhistay baa la sheegayaa.
Wallahi Soomaaliya niyow xaaladeeda ilaah baa mataqana ilaahay sahla, way adag tahay. Marba mataqana wax cusub baa ma noo imaanayo. Waxaan ogeyn hogaamiye kooxeedyo, waxaan ogeyn maxaakim, waxaan ogeyn ururka Al-Shabaab, Daacish waa laga soo gudbay, Burcabeed baana soo marnay.
Gartay. Gartay. Gartay.
Maanta waxaan marinaa ciyaal weero.
Gartay. Gartay.
Marka ciyaal weero marka hore waxay ku bilowdeen ciyaal yar yar oo muxuuha iyaga istuuriyeeyo oo haddana midiya isku qabto oo taleefanada kala qaata yay ahayd.
Gartay. Gartay.
Hadda way ka soo gudubtay Baashi, waxay maraysaa maanta raggii waaweynaa bay maraysaa.
Haye.
Hadda maanta waxay u dhawaaqeen dowlad inay iyaga samaysteen oo golo wasiiro samaysteen oo xildhibaanada mataqana ay leeyihiin golo shuura oo canshuur qaadaya.
Oo cashuur oo cashuur qaadahaya. Gartay.
Degmada iyada eh haddii mataqaanaya oo canshuurta bixin weydana dagaal wadajir ee lagu qaadayo.
Waa
Marka ciyaalkan waxay toos u mataleen aflaanta Hindiga ay daawan jireen.
gartay.
Waayo saad og tahay Muqdisho waa hoyga aflaanta Hindiga.
Gartay.
Saas daraaddeed marka Hindiga marka aad daawanayso waxaa arkaysaa gaangis baa soo baxaya.
Gartay.
Markay gaangiska soo baxaan waxay sameynayaan inay xaafad qabsadaan. Xaafadda iyada ee marka canshuurta ayaa ka qaadaya.
Dowladda ma soo gelin karta meesha, ma soo geli karta.
Garta.
Iyaga difaacaya.
Garta.
Saas daraaddeed marka waxay sameynayaan, waxaa la shaqeynayo xubno ka mid ah saraakiisha dowladda yaa la shaqeynaya Oo hoos kala shaqeynaya.
Oo hoosta kala shaqeynaya. Oo lacagtooda qaadanaya.
Lacagta maa loo geenaya marka canshuurta la qaadayo.
Gartay.
Ilaa xildhibaan yaa la gaari marka dambe, ilaa marka dambe xataa waxay soo dhisan doonaan, gaari doonaan in madaxweynaha ay keensadaan oo ay ka hoos shaqeeyo.
Yay keensanayaan.
Yay keensanayaan.
Gartay.
Marka hadda nimankan iyaga say hadda wax ku wadaan waxaa weeye hogaamiyaashoodan oo maalin kasta ay dowladda ku magacawday, muxuu ahaa howlgal la yidhahda Samakaab iyo dowladda samaysay oo ay dhaheen mataqaana qaybtii koowaad waan soo gabagabeynay, qaybtii labaad soo gabagabeynay, kii saddexaad u dambeeyaan marayna. Saddexaadkii markii la mari hadda waxayba keeneen inay dhaheen ba annaga waxaan leenahay dowlad dhisanba iyo nidaam.
Iyo nidaam baaban leenahay.
Dowladda marka hore intay labadii wiil bal soo qabto waxaa la dhihi jiray hogaamiyaashoodii weeye. Nimankan ilmahan yararka ee drugs isticmaalaya hogaamiyaal ma ahane, dad baa ka dambeeya gadaal Rag baa ka dambeeya oo xiisadan ku jirinba iyaga.
Rag weyn baa ka dambeeya. Gartay.
Marka midda kale, ciidamada ammaanka waxa ay sheegeen in ciyaalkan yararka ee lasoo qabanayo in ay yihiin ciyaal darogeysan, ciyaal mataqaanay ay dishay drugska u dilay oo haddana mataqaana wax maanduuraha isticmaalaya. Saas daraaddeed marka rag baa ku shaqaysanaya. Dadka qaar waxay kuleeyihiin waxaa ka dambeeya Farmaajo, maadaama asaga meesha uu ka baxay, isagaa waxaan abaabulayo oo keenay ay kuleeyihiin. Laakiin suurtagal maaha, waddanka dowlad buu leeyahay oo Xasan baa la wareegay, nidaam buu leeyahay, boolis bay leeyihiin, lama amni bay leeyihiin.
Iyo nidaam buu
Maxay u horgeli la'yihiin? Away nista ninkii lagu wareejiyey maha saladaaba mushaqaysta ciidamada dhinaca ku daadi ma xaafad kasta la ogaado ma dhici karta. Marka nimankan iyaga waxaa aad looga cabsi qabaa in mataqaana nidaamkoodan in intuu weynaado u dhaafo Muqdisho oo Muqdisho dowladda xataa ku shaqayn weydo oo ay u gudbaan mataqaana gobolada iyo cabsi weyn laga qabaa.
Iyo degmooyinka kale gobolka Banaadir.
Way u gudbeen kuwa mar horeba, laakiin hadda tan bay ku dhawaaqeen degmadan keliya, kuwa kalena u gudbayaan.
Okay, ma la isdhihi karaa marka saraakiil boolisa iyo ciidamada qaarkood baa hawshan wax ka og oo lacaga qaadanaya oo hawsha laba socda? Ma la isdhihi karaa arrintaas, maadaama oo nimankii intay sii bateen ayba ma garanaysa dowlad ku dhawaaqeen oo nidaam ay leeyihiin? Ma la isdhihi karaa dowladda lafteedaaba yaaba lug ku leh?
Aad u weyn, because haddii nimankan haddaysan dowladda xubin ugu jirin ay dad firfircoon oo lacag ay ka qaataan, suurtagal ma waa lasoo qaban lahaa. Laakiin waxa ay sameynayaan saraakiil dowladda ka tirsan baa la shaqeeya iyaga Lacagtooda qaadanaya.
Oo lacagtooda qaadanaya.
Saas daraaddeed markii meel howlgal laga sameynayo waa loo sheegay, waxaa la leeyahay caawa halkaas howlgal ka dhici rabaa, la socdo. Waayo lamaha amniga markay wax qabaan waa inay shiraan oo la leeyahay caawa xageen tegaynaa, halkaas howlgal laga qaban sidan wey.
Aan kaa dhex Aan kaa dhexgala Bidhaano, waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah xaafadii canshuurta bixisa oo canshuur bay kusoo rogeen xaafadaha.
Marka way ka warqabaan markay
Xaafadii canshuurta bixisa ciyaalkooda, gabdhahooda iyo wiilashooda xilligay doonaan bay socon, cid la hadli kartaana ma jirto.
Telefoonada nabadgelayaan.
Ha, telefoonada wuu nabadgelayaan.
Aad u weyn.
Waa sidii nidaam bay ku shaqaynayaan, laakiin xaafadii diida telefoonada laga qaadan, habeenbarhkii baa loo soo daadan, kufsi baa loo geysan, alaabadii iyo wixii u yaalay baa laga qaadanayaa. Waxa weeyaan dhibaato fara badan baa loo geysanaya. Marka waxaabay kuleeyihiinba dadka qaar oo warbaahinta si hoos oola hadlay, iyagaabaan kaga kalsoonahay dowladda. Marka iyaga haddaad canshuurtooda siiso, cid kula hadlaysa ma jirto, cid kaloo kusoo weerari karana ma jirto. Waxaa kaloo ay ku darhayaan ciyaal kale ama tuugo kaloo aagooda soo dhexgeli kartaa ma jirto.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka waxaad ka dareemi kartaa halkaas inay dowladdu ay lug ku leedahay. Mar haddii xaafad kaste hadda fiiri degmada Kaaraan waa waxa weeyaan degmooyinka ugu ballaaran bay ku jirtaa gobolka Banaadir.
Iyagana xukuma.
Iyagana xukuma.
Aad u weyn.
Haddii marka degmooyinkaasoo idil canshuur laga wada qaado, min $5 haddii laga qaado bishii, de waa lacag aad u fara badan weeye.
Aad u weyn.
Marka arrintan maxay akhri ku dambayn doontaa baad is leedahay?
Wallaahi aakhirka waxay ku dambeyn doontaa haddii mataqaanaa dowladda aysan sameynin ciidamo dhar cad ah oo la shaqeeyo, ka mid noqdo iyaga, Ka mid noqdo oo saraakiisha hadda la shaqeynaysana mataqaanaa aan la bedelin oo laftooda aan lasoo qaban.
Iyaga ka mid noqdo.
Hadda daraad oo kale waxaa soo qabtay askari dowladda ka tirsan oo ku caawinaya hub yaa lasoo qabtay.
Oo hubka caawinayo la socdaba.
Hub buu ku caawinaya asaga laftaa lasoo xiray oo bistooladu mataqaanaa siiya, way la shaqeeyaan, dariiskii xirtaa marka qaar ciidanka dowladda iyaga laftooda iyo ku howlgelayaan iyagoo iska dhigaya ciidanka dowladda iska dhigayaan.
Waa gartay.
Marka waxaas oo dhan waa in laga hortaga, waa in ciidamo dharcad ah la sameeyo, sirdoon badan la sameeyo, laga warqabo oo raggaas waaweyn si lagu soo qaban lahaa la sameeyo, aysan noqonin oo keliya ciyaalkan yaryarka mataqan in lasoo qabto, ee dadka waaweyn waxa ka dambeeya, maskaxda ka dambeysa in lasoo qabto weeye.
Aan kugu daray waxyaabaha la yaab kale, Bidhaarow, maxaan ku dhahay, aada laisu weydiinaya waxaa ka mid ah dadkii lasoo qaqabtay booliska gobolka Banaadir ay soo qabteen waxaa ku jira nin weyn oo 50 jira iyo wiilkiisii baa ku jira oo ciyaal weerada ku jira oo dadka canshuurta qaada ee weliba maamulka ciyaal weerada ku jira ayuu ku jira.
Aad u weyn.
Wax lala yaabay weeye.
Aad u weyn.
Marka meeshan waxaad ka dareemi kartaa marba haddii odayaal fara badan ay ku jiraan, mar haddii ay ku jiraan rag fara badan oo laleeyahay waa aqoon-yahan oo laleeyahay de qaar baaba aqoon ma garanaysaa ku fiican laleeyahay ay ku jiraan, waxaad dareemi kartaa meesha sina xaalkeedu dhaweyn ciyaal yarar oo Xabad ciyaal way ka tagtay, Inta ayaan qodobkaasi ku dilaynaa, daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaana, halka aad waan idin salaamaynaa.
Ma meesha ciyaal meeshan ciyaal way ka tagtay, ciyaal way ka tagtay, dad weyn hadda maraysaa.
Halka aad kala socotaana warbaahinta Hudhud Media iyo weliba Bidhaan Media. Waxaan haatanna guda geli doonaa, Bidhaanow, dagaalka Somaliland iyo Puntland la filahayo inuu ka qarxo maalmahan. Aad baa laisugu urursanhayaa. Bidhaanow.
Aada weyn, aada weyn.
Madaxweyne Danina wuxuu isugu yeedhay golihiisa wasiirada. Muxuu kala hadlay? Bal arrintaa noo faahfaahay.
Deni waxa uu iskugu yeeray golihiisa wasiirada oo shirkii khamiislaha ay qabsan jireen baa baaqday maalin dhoweyd, wuxuuna u baaqday xiisadan iyada taagan.
Gartay.
Waayo Somaliland ba waxa ay soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan meesha la Boocame, waa gobolka Sool, isku keeneen iyaga oo ma taqaannaa doonaya inay halkaas khalkhal amni inay ka sameeyaan.
Gartay. Gartay. Gartay.
Saas daraadeed marka Deni wuxuu iskugu yeeray laamaha amniga, wasiiradii dhammaan, isagoo kala tashanaya xiisadan cusub ee hadda ka soo cusboonaatay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Boocame.
Gartay.
Waxa uu ma taqaannaa kala hadlay, weliba shirka waxaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada.
Gartay.
Ma waxaad garanaysaa inuu yahay shir xasaasi ah, xaaladda adag tahay waad dareemaysaa.
In xaaladdu culus tahay, xasaasi ah tahay.
Puntland horey wuxuu sheegay wasiirka warfaafinta in mar kasta oo Puntland ay isku diyaariso inay dagaal ay la gasho ururka Al-Shabaab, in Somaliland ay weerar ay ku soo qaado, ay ku soo qaado.
Ay ku soo qaadayso.
Midda kale iyadana meesha waxaa ku jira Somaliland, saad og tahay iyada lafteeda waxaa ka jira mudaharaadyo la abaabulayo, waxaa ka jiro khalkhal muxuaha siyaasadda xaggeeda ah.
Oo xisbiga Kulmiye u dhaxaysaa xisbiga Wadani baa.
Axzaabta Wadani iyo muxuu ahaa UCID yuu ka dhexeeya. Saas daraaddeed marka doorashadii waxaa ka dhiman 94 maalin Somaliland.
Gartay.
Saas daraaddeed marka Muuse Biixi wuxuu ku dadaalayaa in uu samaysan muddo kororsi. Wuxuu ku samaysan karaa inuu waddanka dagaal geliyo, qallasa geliyo, uu yidhahdo waddanka dagaal buu ku jiraa, Puntland baan la dagaalayna, dhul baan naga maqan soo ceshanayna.
Oo qalalasa geliyo waddanka.
Saas daraaddeed marka ciidankan waxay ma taqaannaa gadaal ka riixaya Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii, iyagoo ma taqaannaa ku riixaya inay geeyaan la dagaalaan Puntland. Marka Puntland cabsi baa soo food saartay. Madaxweynihii ilaa shalay ilaa daraad way hadlayeen. Waxaad moodaa inay ma taqaannaa iska dhicin lahayn, ma garanayo. Haddii u baahan kolley ciidan baa dowladdaanka loo keeni doonaaye. Marka intaasna waa iska kaftan weeye. Marka Somaliland waxay wadaa abaabul ciidan oo ma taqaannaa dhammaystiran bay wadaa. Waxaa ognahay maalin dhaweyd in wafdi Somaliland ka socday in halkaasi inay gaareen oo ciidamo fara badan ay gelbinayeen magaalada Boocame. Marka ciidamadaas waxay wateen dabaabado, waxay wateen ciidamo aad u tiro badan oo hubeysan. Taasi marka waxay keentay marka in Puntland ay istiri Garowe waa la qabsaday.
Gartay, oo Garowe qarka loo saaray.
Aad u weyn.
Hey. Bidhaanow, haddaan kuugu daro, arrintu waxay ka kacday baa la leeyahay wasiirka duulista iyo hawada ama garoomada ee Puntland ayaa meesha tegay.
Sax.
Qoladana marka wuxuu u tegay baa la leeyahay diyaarsan oo sidaad sheegaysaba dabaabaad iyo askartii iyo ciidamo iyo wax fara badan, ma garanaysaa, ay u diyaarsan yihiin.
Ha. Ha.
Waxaana la socday xildhibaan laga soo doorta Boocame oo ku jira golaha wakiilada ee maxaan ku dhahay Puntland ku jira ayaa la socday wasiirka.
Si fiican.
Marka iyagoo si halhaleel ah yiba meesha uga carareen baa markii ay ka yaabeen bada ama la qabto ama si maaragtay dhahaa wax meesha ka taagan.
Waxa meesha ka taagan. Aad u weyn.
Marka xiisad hadda waxaa la sheegaya inay isu alaabo urursanayaan, isu hub urursanayaan.
Maya, xataa meelaha qaar waa rasaasta mataqana waa dhacaysaa oo waa la isku ridayaa, laakiin ma badno oo goosgoos mataqana isku waxaynayaan.
Haye. Laakiin dhimasho iyo dhaawac toona ma jiro.
Dhimasho dhaawac ma jirin.
Haye.
Laakiin saas oo ay tahay diyaar garow xoogan baa mataqaana yaa socda. Midda kale dhibaatadan waxaa ka imaanaysaa mar walba qolada meesha degan yaa labada dhinac mataqana tuuba ugu jirtaa.
Haye. Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn qolada la isku dhaho.
Iyo Cayn, haa.
Haye.
Tuubana waxay ugu jirtaa Somaliland, tuubana waxay ugu jirtaa Puntland.
Haye.
Labada dhinacna guddoomiyaal bay kala leeyihiin haddana marka.
Oo laba guddoomiye kala leedahay.
Laba guddoomiye kala leeyihiin.
Waa gartay.
Puntlandna guddoomiye ku leedahay, kana guddoomiye ku leeyahay.
Waa gartay.
Saas daraaddeed marka labadii marka meesha waxay noqotay aag ka caagan militariga iyo iska noqotay furin bay iska noqotay caadi ah.
Waa gartay. Maran biyood bay noqotay. Haye.
Marka waxaa fiicnaan lahaa qoladaas iyada ah in intay ma taqaannaa shiraan oo ma taqaannaa salaadiintooda iskugu yeeraan oo iimaanka isgeliyaan, inay hal dhinac u beeraan oo ma taqaannaa dhinac keliya inay u beeraan, wax badan bay helayaan.
Haye.
Laakiin intay kala go-an yihiin faa'iido ma keenayaan, dadkoodana iska dhamaynayaan.
Okay, Bidhaano marka Waa saas wey, Bidhaano. Marka waxaa is leedahay qolada deegaanka degta ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa la isku dhahaa goboladaasi oy la baxeen oo calan gaar ahay leeyihiin.
Aada weyn. Ha.
Marka dadka noocaasa intay shiraan inay barbar ku biiraan miyaad is leedahay xalka ku jiraa, mise waxaad is leedahay odayaashii dhaqanka ee sideedaba Soomaalidu marka ay iskhilaafaan xallin jirtay, inkastoo arrimo siyaasadeed ay tahay, ayaa xalinhayo arrintaas, odayaashii iyo ugaasidii salaadiinta ha loo daayo miyaad is leedahay, mise labada maamul ee Somaliland iyo Puntland inay xaaladda ka xaalaan oy ka wada hadlaan yaad is leedahay? Maxaad is leedahay arrintu ay ku fiican tahay?
New, waxaan waxaan is leeyahay inay hal dhinac u beeraan baa qurux badan oo ma taqaannaa salaadiintooda iyagoo adeegsanaya iyo waxgaradkooda. Waayo waxaad ka garan kartaa Somaliland madaxweyne ku-xigeen bay kuleeyihiin, Puntland madaxweyne ku-xigeen bay kuleeyihiin.
Haye. Haye.
Marmar Marna golaha baarlamaanka mataqaana ay qabtaan.
Gartay.
Sida hadda Somaliland gudoomiyaha baarlamaanka waa iyaga.
Gartay.
Saasoo ay tahay, haddana waxaad dareemi kartaa dhulka iyaga laga soo doorto waa xilligii Nabi Aadam ama muxuu ahaa ninkii la yidhaahde Sayid Cabdulle Xasan siduu kaga tegay weye.
Uu ku ogaa weye.
Ha.
Wax horumara kama jiro.
Hadda maanta Sayid Cabdulle Xasan soo kaco oo u imaado, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo gobollada uu ka dagaalamay uu yimaado, Sool iyo Sanaag u imaado, waa siduu kaga tegay.
Sool iyo Sanaag buu yimaado.
Maxaa u wacan? Horumar ma gaari karaan. Waxay ku gaari karin, Somalilandna ma dhisayso, Puntlandna ma dhisayso, waa iyaga is haystaba.
Waa goob dagaal bay noqotay.
Goob dagaal bay noqotay.
Gartay.
Saas daraaddeed marka shacabkii meeshaas ku noolaa yaa dhammaaday oo mataqaanaa habeen iyo maalin gaajo iyo rafaad iyo wixba haysta.
Gartay.
Waxaa qurux badan marka in intay fikiraan, maskax dib u celiyaan, waxaan adduunka waan la heli, dhulkooda ku jiraa macdanta intay fikiraan ee hal dhinac u bayraan, ama ay Puntland ka mid noqdaan ama Somaliland ka mid noqdaan, ama sidii uu mataqaana uu sameeyey ninkii ahaa Cali Khaliif Galaydh, inkastoo markii dambe Somaliland ku biiray, in intay dowlad intay samaystaan iyo isku samaystaan ee halkaa ka waxaystaan oo iska celiyaan labada dhinacba, way samayn karaan.
Gartay.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Dhulbahantana dhan buu u socdaa, Warsangarin dhan buu u socdaa, iyagana way kala socdaan, iskuma imaan karaan marka.
Wax heshiis marka siyaasadda ku aba ma jirta.
Mama jirtaba.
Bidhaanow, qodobadeenii, Bidhaanow, barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniyo Bidhaan sidaa iyo nabadgelyo.